ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Hadiya, maanta hooyadaa waxay qalin jebinaysaa qaybta ijaazaadka. Farxad noocooyay ku samaynaysaa inay hooyadaa kula qalin jebinaysa?
Farxad anaa soo koobi karin.
Ayay ku samaynaysaa. Adiyo hooyadaa tiba xariifsan?
Hooyo.
Hooyo kaa xariifsan tahay?
Haa.
Muddo 3 sano ah ayay waday, sanadkii gaadaa iyo 2 sano qur-aanka ah.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waraysiga ardayda maanta ka qalin jebinaysa mu'asasada weyn ee Daaru Iimaan oo maanta halkan xaflad loogu qabtay. Waa sanadkii 21aad u dabaaldegaysa maxay dayaan qalin jebinteeda. Waxay la taagan hadda oo halkan fadhiya waa hooyo qaybta ijaazaadka ku jirtay oo mutuunta iyo inanteedii yarayd, iyagaynu waraysanaynaa. Bal hadda soo dhawaada, soo dhawaado. Magacaa?
Hadiya.
Hadiya, maanta maxaa qalin jebinaysaa adugu?
Qur-aanka.
30kii jisa qur-aanka ma wada dhamaysaba?
Haa.
Bal 30kii jisa qur-aanka aad wada dhamaysay, saddex aayadood, laba aayadood akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Maasha Allah. Hadiya, maanta hooyadaa waxay qalin jebinaysaa qaybta ijaazaadka. Farxad noocooyay ku samaynaysaa inay hooyadaa kula qalin jebinaysa?
Farxad anaa soo koobi karin.
Ayay ku samaynaysaa. Adiyo hooyadaa tiba xariifsan?
Hooyo.
Hooyo kaa xariifsan tahay?
Haa.
Ya.
Haa.
Marka hooyo qur-aanka way kaa taqaanaa?
Haa.
Imse sanaad qur-aanka dhiganaysaa?
Iminkii sanadkii saddexaad iigu buuxsamayaan.
Ayaa dhiganaysay?
Haa.
Waay, qur-aanka yaa kuu mariyay inta u badan?
Hooyo.
Hooyaa kuu maraysaa?
Haa.
Waay, yaa asxaabtaada yaad u mahadnaqaysaa maanta? Hablihii galaaska, saaxiibadaad u mahadnaqaysaa ma jirtaa?
Haa.
Matuwa?
Jamiila.
Ayaad u mahadnaqaysaa?
Haa.
Waay, macallimiintaadii, macallimiintaad xoog u jeceshahay waa tii?
Macalin Nimciyo, macalin Seynab.
Ayaad mahadnaqaysaa?
Haa.
Mustaqbalka inaad maxay noqotaa doonaysaa?
Dhakhtaradiya, sheekhad.
Dhakhtarad iyo sheekhad.
Haa.
Maasha Allah, aad baan kugu hambalyanaya hayde.
Hay.
Waay, waxay magaceeduna Hadiyuha soo maaha? Hadiye waxaa la qalin jebinaysaa hooyadeed baa maanta la qalin jebinaysaa. Aan soo dhaweynay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhawaaya Mustafa, waanad mahadsantahay.
Maanta adiga inantaadii baa wada qalin jebinaya. Aduu ijaazaadkii baa tahay, iyaduna waxa weeyaan biriwaayat alxafsa oo qaybta xifdiga. Farxad noocooyay idiin samaynaysaa?
Farxadaan la soo koobi karin, alxamdulilah. Ilahi baa isku kaaya sameynaya inantaydii mar wada qaadanay shahaadada.
Waay, muddo intee leeg baad soo waday maxay dhahayaan barashada shareecada, gaar ahaan qur-aanka kariimka?
Dee intaan dhashayba waan soo waday, ilaa 8 jirkaygii ilaa maantan 29 jiraa. Haa.
Waay, mutuuntan iyo kutubtan iyo ijaazaadka maad sii wadaysaa?
Insha Allah waan sii wadaya haddii la idhaahdo.
Waay, kutubtaad soo dhigateen mutuuntii wax ma ka xasuusataan?
Tuxfatul Atfaalka iyo Jisariyaaba waan soo dhiganay. Haa.
Waay, muasasada weyne Daaru Iimaan oo muddo intaa leeg iminka soo shaqaynaysa, 21 sanay soo shaqaynaysaa, iyada fariinaad halkan u marinaysaa ma jirtaa?
Haa, way mahadsantahay muasasada iyadu. Waxaan leeyahay ha barakeeyo. Waxaan rajaynayaa maanta meeshay taagantahay meel ka sarreysa insha Allah. Haa.
Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayna adiga inantaada.
Tahay aad.
Ku mahadnaqayaa idinka laftigiina. Aniguna farxaddayda lama soo koobi karo, waayo xaaskaygii iyo inantaydii ayaa labadiiba maanta ay ka qalin jabiyeen meesha qaateen 30kii qur-aanka had bay qaaatay. Inantaa yari muddo 3 sano ah ayay waday, sanadkii gaadaa iyo 2 sano qur-aanka ah ayay kusoo gebagabaysay. Markaa runtii waxaan leeyahay waalidiinta iyo inaan maadiga un carruurta kula ordine, aynu ihtimaamka siino qur'aanka. Waxaan rajaynayaa marka imika aan xifdi inaan u ilaaliyo uun wixii ka dambeeya subciska maadigana insha Allah inay meel sare ka geli doonto.
Iimaan, Daaru Iimaan maanta waxaa ka qalin jebinaya xaaskaagii iyo ilmahaagii. Daaru Iimaan fariinaad halkan marinaysaa ma jirtaa?
Daarul Iimaan horta
Inun ma isleedahay abaal way kugu leedahay?
Aad iyo aad. Daarul Iimaan lama soo koobi karo abaalka ay igu leedahay. Waxaanan leeyahay shukran, jasaakum Allahu khayra. Awlaadda iyo dadka aad waxbarteen baa Ilaahay idin miisaanka xasanaadka idiin saaro. Aniga weliba si gaaray xasuus igu leedaho, labana way ka horreeyeen oo qur-aanka way dhameeyeen, labadii ka waaweynaa imika ayay laba jeer ayay tiraba dhameeyeen, laba ka yaryarina imika way ku jiraan. Marka anugu qudhayda Daarul Iimaan tiimkeeda ah, marka waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran.
Dhinaca kale, arday iyaguna waaweyn oo maanta la qalin jabinaya ardayda yaryar ayaynu waraysan doonaa. Qaybaha shareecada iyo qaybaha kala duwan ba way ka wada qalin jabinayaan. Maamadani la taagan baan hadda waraysanaya. Hooyo, soo dhow.
Waan dhawahay.
Way, bal magacaagoo saddexaad noo sheeg.
Aamine Cabdisalaan Aadan.
Hade, waa sheekhii dee baad soo maaha?
Haa.
Sheekhii weynaaye Axmedii dee.
Haa.
Haye. Qaybteed maanta qalin jabinaysa adigu?
Anuu qaybta
Shareecada.
Qaybta shareecada.
Way, muddo intee leeg baad soo waday?
Intii hore ma badna. Ma badna, waxaan soo waday aduu ilaa 9 bilood.
9 bilood.
Haa.
Maanta ugu yaraan ardayad ma soo aragtaa?
Haa.
Ma isku aragtaa ardayad?
Haa, waan isku arkay maanta inaan ardayda. Hay.
Fursadda yaa ku siiyey?
Fursadda Ilaahay dee, anu waan yara dadaalay, Ilaahay baa isiiye, laakiin haa.
Yaa kale kula dadaalay?
Kolley dee imika anaa isla dadaalay insha Allah. Haa.
Waayi, macallimiintaadii fariinaad halkan marinaysaa ma jirtaa?
Macallimiintaydii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maasha Allah, iyo maamulahaygaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa jira dumar fara badan oo aan waxba baran oo kula dee da'daadaas, iyagana fariinaad halkan marinaysaa ma jirtaa?
Iyaguna insha Allah ha dadaalaan oo ha waxaa bartaan, waxbarashadu weyni yeeritoona ma laha.
Ma laha.
Haa.
Way, muddo intee leeg baad doonaysaa inaad waxbarashada sii wado, ma ilaa iyo mise wad?
Sii wada intan jaamacad xitaa ka gaadhaya, maasha Haa.
Jaamacad waad gelaysaa? Ardada yaryareed wax la dhiganaysay, sawir noocyo kuu samaynaysay, carruur yaroo dhali karaysa inaad wax la dhiganaysay?
Aad bay dee waxaan kudhi ii xiisa gelinaysa.
Aad bay ku xiisaynaysaa.
Haa.
Isbaydaa khilaafi jirin.
Haa.
Aad baan kugu hambalyaynaya.
Hayo.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Ruqaya.
Ya?
Ruqaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Maanta maxaa ka qalin jabisay?
Qur-aanka Kariimka ah.
Qur-aanka markaa ma 30kii baad dhamaysay?
Haa.
Yaad maanta halkan uga mahadnaqaysaa?
Hooyadii macaan oo maalin kasta qur-aankii mar jirtay.
Iyo?
Iyo macalimadayda.
Asxaabtaadiina waad u mahadnaqaysaa?